الحمد لله، الحمد لله مقلب القلوب ومصرفها كيف يشاء، يوقظ قلب من يشاء برحمته ويترك في الغفلة قلب من يشاء بعدله، والصلاة والسلام على من كان إذا ذكر الموت بكى، وإذا تلا القرآن خشع، وإذا قام الليل تفطر قدماه ليحقق أنه عبد شكور. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Xanuunka khafladda la yidhaahdo waxaa weeye waa xanuun halis ah weeye. Qofka bani aadamka ah maxaa ku xambaaray inuu rabbigii ka fogaado subxaanahu wa tacaala, isaga oo maqlaya qur'aankii oo la akhrinhayo maalin kastaba dushiisa lagu akhrinhayo ama isaguba uu akhrinhayo? Maxaa qofka bani aadamkaa qalbigiisa ka dhigay qalbi qaasi ahoo ingegay, isagoo arkaya maalin walba janaase iyo meyd la wado subax iyo galabba isagoo arkaya? Maxaa ka dhigay qofka muslimka ah mid qoslaya aflabadii, isaga oo geeri iyo dhimasha ay ka dambayso, qabrina uu ka horeeyo iyo in la dhigi doono, xisaabna ay sugayso? Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah alghafla weeye, khafladda weeye walaalayaal. Fama alghaflatu wamaa adraaka ma alghafla? Khafladdu maxay tahay? Khafladda sidaa qofkii bani aadamka ahaa u ilowsiisay Ilaahay iyo aayaadkiisii, u ilowsiisay dhimashadii iyo geerida, u ilowsiisay qabriga iyo madowgiisa, khafladdaasi maxay tahay? Khafladdu waxaa weeye walaalayaal, waxaa weeye khafladdu an tamura bika aayaatu llaahi almanduura, inaad arkayso aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala manduurada ahee la arkayo kownkan, inaad aragto aayaad dhammaantii ayaa ku sugan. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu alwaaxid. Shay kastoo adduunkan aad ku aragtahay waa aayad aayaadka Ilaahay ka mid. Marka inaad aayaadkaa aragto, falaa tatagayar, oo aad isbedeli weydo, taa weeye khafladdu. Khafladdu waxaa weeye an yutlaa calayka aayaat ullaahi almaqruu'a, aayaadkii Ilaahay la akhriyaya in lagugu dul akhriyo, falaa tafiiq, oo aad ka soo baraarugi weydaba xaaladda aad ku sugan tahay. Taa weeye khafladdu. Waxaa weeye walaalayaal, khafladdu waxaa weeye inaynu aragna maalin walba qof meyd ahoo dhintay oo la wado oo la xambaarsan yahay, xabaalaha lagu sii wado, inaynu aragno oo aad u arki weydo naftaaduna inay ku xigi doonto, oo qofka la xambaari doono meydkiisa ee kan ku xiga adiga inuu yahayba aad suuraysan weydo, aad iska dhigto adugu mid weligaa noolaanaya, dadka kale uun maalinba qof la qaadayo, inaad halkaa gaadho weeye khafladdu. Waxaa weeye walaalayaal, khafladdu waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaagii uu dib u dhigay oo uu ku sugay oo cimriga kuu dheereeyey oo uu ku arsaaqay nicmadiisii tu muuqatiyo tu qarsoonba Ilaahay uu kuu furo, kugu arsaaqay, uu ku asturay xumaanta iyo dembiga iyo macsiyada iyo waxaa dhacdhace kaa dhacay oo dhan Ilaahay uu ku asturay oy dadku ku arkaan qof fiican. Wa maca daalika haddana Rabbigaa subxaanahu wa tacaala aadan ka xishoonaynin, bal ee aad ku dhiiranayso macsiyadii iyo xumaantii inaad samayso, aad ku dhiiranayso adoo ku calool adag, aad ku tallaabsanayso xumaantii iyo macsiyadii, aad dilaacinayso xurumaadkii Ilaahay uu ku yidhi ha dilaacinin. Taa weeye khafladdu. Khafladdu waa taas. Waxaa weeye walaalayaal, iqtaraba alxisaab wamaa zaala alqalbu laahiya. Xisaabtii way dhowdahay, qalbigiina Inuu weli khaflad ku jiro kama uuna zuulin. Nahyi toos ah ayuu Ilaahay inaga nahiyey khafladda, waxaana uu yihi: walaa takun min alghaafiliin. Waa maxay nahyigaa tooskiihi? Lianna alghaflata bidaayatu kulli suquut. Hoosu dhac kasta, dembi kastoo la dhex dabaasho, xumaan kastoo lagu dhaco, khafladda ayaa kow ka ah, iyada ayaa bidaayo u ah. Khaflad markuu qofku ku dhaco, wuxuu cagta saaray dariiqii lumitaanka iyo dalaalka, dariiqii inxiraafka, dariiqii waxaa weeye macsiyadii dembiga ayuu cagta saaray. Marka khafladdaas in laga digtoonaadaa loo baahan yahay. Waxaa weeye walaalayaal, bani aadam baynu nahay, waxaynu si fiican u naqaanaa xisaabta adduunyada, waxba inaga lumi maayo, xariifiin baan ku nahay. Laakiin aakhire inaan xisaabteedii meelba soo dhigan weyno waa nasiib darro weyn weeye. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Waxay garanayaan noloshan adduunyada ayay garanayaan, waxaan muuqday adduunyaday garanayaan, aakhire iyo wixii cilmi qayb ahaana khaflad bay kaga sugan yihiin. Khafladda inaad ka baraarugto ayaa loo baahan yahay yaa muslim. Kuwa gaalada ee iyagu waxaa weeye diintan islaamka ee wax walba bayaamisay aan rumaysnayn, khafladoodaasay iskaga jiraan. Adigoo muslim ah oo kitaabkii hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu soo dejiyey oo wax walba uu kugu caddeeyey, inaad la mid noqoto kuwaas ghaafiliinta ah waa nasiib darro weyn weeye. Khafladda aan ka soo noqonno. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in uu yahay qofka fariidka ee waxgaradka qofka naftiisa xisaabiya inuu yahay, qofka naftiisa xisaabiya inuu yahay. Alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Waa qofka naftiisa xisaabiya, dhimashada dabadeedna wixii a u shaqaysta. Dhimashada maxaa ka dambeeya? Qabri, xisaab, bacthi, aakhiro, janniyo cadaab ayaa ka dambeeya. Marka aakhira wixii ka waxaa weeye wixii dhimashada ka dambeeya u shaqaysanaya. Walcaajis, qofka caajiska ah, doqonka ah, wax magaratada ihna waxaa weeye waa qofka naftiisa raaciya waxay jeclaatay, wax allaale waxay naftu jeclaatay ayuu xadhkaha u sii daayay. Watamanaa cala Allahi alamaaniya, Ilaahayna waxaa weeye ididiili iyo waxbuu ka sugaya. Waxaa weeye walaalayaal, qofka caaqilka ihi tamani buu, qofka ghaafilka ihi tamani buu ku nool yahay, qofka caaqilkiina camal falaya u shaqaynaya, shaqo ku jira. Marka kaa caaqilka shaqaynaya noqo. Alkayisu man daana nafsuhu noqo, ha noqonin walcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaaniya. Kaa ha noqonin, kaa ha noqonin. Mashhadun yasudu alquluub, mashhadun yahuzu alquluub, mashhad quluubta dhaqaajiya. Bal waxaad sawirataa qofka walow qabriga adigoo lagu dhigay sawiro, adigoo qabrigaa wax wehela aan ku haysanin, waa keliga. Telefoon maanta ku mashquuliyey oo wax walba kaa mashquuliyey kuma haysatid qabrigaa markii lagu dhigay. Ehel iyo reer iyo xaas kaa mashquuliyey wax badan kuma haysatid qabriga. Maal iyo hanti ku lugoysa adduunka intaad joogtay kuma haysatid. Darajo iyo madaxnimo aad adduunka ku lahayd kuma helaysid. Dabeedna xaalkaagu wuxuu noqon xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Marka qof iyaga ka mida kuwa ahlu khafladda ku sugan ay geeridii dhimashadu u timaado, wuxuu odhan: Rabbi ow dib ii yara celi, imikaan baraarugay, imikaan wax gartay, camal wanaagsan aan soo sameeyey yara celi, wixii aan ka tegayn ka mashquulsanaa, khafladda kaga sugnaa yaan imika gartay, Ilaahu yara celi buu odhan. Hal kelimo ayaa lagu aamusiyey, kallaa baa la odhan. Kallaa waa kelimo keliya aamusiisay, yacni laa rujuuc, celini ma jirto, waa mustaxiil inaad dib u noqoto. Laa rujuuc walaa fursa, noqoshana ma jirto, fursad dambena ma jirto. Maantaan fursadda haynaa walaalayaal, maanta ayaan fursadda haynaa. Khafladdaa aan ka baraarugno, khafladdaa aan ka baraarugno. Aayaadka Ilaahayna baraarujinayay waa inagu hareeraysan yihiin.
Kuwa aan akhriyayna hadday yihiin iyo kuwaan arkayno ee dhex soconna hadday yihiinba, aayaadka Ilahay waa inagu meersan yihiin. Marka waxaa weeye khafladda aan ka baraarugno. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa khafladda qalbigooda uu ka saaro ee qalbigooda uu baraarujiyo oo istiqaamo ku noolaada inuu Rabbi inaga dhigo, inagana badbaadiyo. Kuwa khafladda ku dhinta inuu Rabbi inaga dhigo ee maalinta dhimashada ay ku timaado kabacdi calaacala ku calaacala Rabbi u celi laguna aamusiin doono kelimada kallaa, kuwa Alla inagama dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.